بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي الأعزاء، إلهي سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan. Maanta in sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo duruusu Ramadaan, xalaqadeedii koowaad ayaa noo bilaabanaysa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Xalaqaadkii noo horey noogu socday ma dhammaan, laakiin insha Allahu tacaala tan ayaa soo dhex gashay, kadibna dib aan ugu laaban doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Duruusu Ramadaan, horta Ramadaan waa shahru Ramadaan, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ugu deeqay, khayraad badan leh. Runtiina ciddii baahan inay ka faa'iidaysato faa'iido badan ku jirto. Waa shahru raxma wa shahru lmakfira, waa bil naxariis, waa bil dembi dhaaf. Ciddii Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala, dhammaanteenna Ilaahay hana waafajiyo. Ramadaan ama shahru Ramadaan, culummada aqwaal ayay ku leeyihiin. Aqwaashaas ayaa insha Allahu tacaala marka ugu horeysa dul istaagaynaa. Macnaha, ma la dhihi karaa Ramadaan bes ayadoon lagu darin shahr, oo la dhihin bisha Ramadaan, ayadoon la dhihin oo bisha lagu darin, Ramadaan keligiis ma la dhihi karaa? Bimacnaa idaafatu lafdi shahr iyadoo laga jaray, Ramadaan keligiis ma la dhihi karaa? Saddex qowlaa ku jirto. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waa makruuh, lama dhihi karo, in la dhahana waa karaahiyo haddaan lagu darin shahr oon la dhihin shahru Ramadaana. Haddaan la dhihin Ramadaan keligiis lama dhihi karo. Qoladaas macnaha waxay leeyihiin Ramadaan keligiis lama dhihi karo, waa makruuh in la dhaho Ramadaan. Qowlkaas waxaa le Xanafiyada, Maalikiyadan qowlay ku leedahay, Xanaabilada iyadana wejhi ayay ku leedahay ama qowlay ku leedahay. Xujadooda ama daliilkooda in ereygaas aan la dhihi karin oo makruuh ay tahay, waxay yidhaahdeen ereygan lafdu Ramadaan waa ismun min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala, waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Xadiis ayaana arrintaas tilmaamayo. Waxay yidhahdeen Nebiga sala Allahu alayh wasalam, xadiisu Abu Hurera: "Laa taquluu Ramadaan, faina Ramadaan ismun min asmaa'i illahi, walakin quluu shahru Ramadaana, walakin quluu shahru Ramadaana." Xadiiskaas ayay deliishadeen. Xadiiskana waa daciif, waxaa wariyey Bayhaqi, waana daciifiyey. Xadiiskaas ayay qowlkan koowaad cuskadeen. Waxay yidhaahdeen Ramadaan keligiis lama dhihi karo. Maxaa dhacay? Lianna Ramadaan ismun min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala. Qowlka labaad, qowlkan koowaad macnaha waa karaahiyu ku sheegay. Qowlka labaad ayagana waxay yidhaahdeen, qowlka kore ayay u yaro dhowaadeen. Waxay yidhaahdeen haddii qariino ay jirto dhib ma laha, laakiin haddayse qariino jirin ayaa meesha ku jirto, macnaha ay xagga ku raaceen. Haddii ay qariino jirto oo tusayso in loola jeedo Ramadaan shahru Ramadaana, in loola jeedo qariino ku tusaysa hadday jirto, waa la dhihi karaa, ay dheheen. Qowlkaasi oo macnaha dhahayo qariino haddii ay jirto waa la dhihi karaa, qariinadaas oo macnaha dee ka sarfinayso ilaa macnaha Ramadaan, ilaa shahri Ramadaan. Masalan, sumna Ramadaan, waxaan soonnay Ramadaanka, aw qumna Ramadaan, qumna Ramadaan, waxaan istaagnay oon cibaadaysanay Ramadaanka, aw afdalu lashhur shahru Ramadaana. Ereyadaas Haddii ay jirto dhib ma lahay dhaheen. Ayib, haddii aysan qariinadaas jirin maxay dhaheen marka? Karaahiye waaye, oo qowlkii hore ayay ku raaceen. Qowlkaasi waa jamaaca kathiira min ashaaficiya, madhabka shaaficiga jamaaco badan oo ka mid ah qowlkaas ayay ku baxeen. Xanaabilada macnaa ayagana saas oo kale, maalikiyada ayadana saas oo kale. Xujadoodana macnaha waxay yidhaahdeen waa kii hore oo kale, maalan xadiisu Abi Hureyra asaabiq. Qowlkaas marka haddii ay qariino jirto dhib ma lahay dheheen, haddii laakiin aysan qariino jirin waa makruuh, oo Ramadaan keligiis lama dhihi karo. Qowlka saddexaad waana asaxu laqwaal biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi lama macnaha karaahiye ma ahan in la yidhaahdo Ramadaan mutlaqan aw biqariinatin macnaha aw bigayri qariinatin. In Ramadaan la yidhaahdo laa yukrahu biqariinatin aw bigayri qariinatin, ama qariina ha jirto ama yaysan jirin, Ramadaan waa la dhihi karaa dhehen. Qowlkaasi waa qowl ljamhuur min alculamaa, culamada jamhuurtooda qowlkaasay u wada badan yihiin, oo waa la dhihi karaa Ramadaan ama qariina ha jirto ama yaysan jirin. Xujadana macnaha waxay yidhaahdeen qowlka hore oo karaahiyada ku tilmaamay waxaa loo baahnaa macnaha nahyi inuu jiro, meeshana nahyi ma jiray dheheen. Maxaa yeelay ina alkaraahiyata inamaa tuhbatu binahyi min asharci, karaahiyada waa in nahyi sharciga ka yimid, waa in macnaha uu jiraa oo nahyiga arooraa, intana macnaha nahyi ma jiro. Xadiiska loo daliilsaday asagana xadiis dacfi ku jiro waay oo daciif ah. Ereygan in la dhihi karo Ramadaan waxay u daliilsadeen ayaga xadiis Abi Hureyra radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaala: ida jaaa Ramadaan, haddii uu yimaado Ramadaan, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada waa la furaya, wa uqliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xiraya. Wa fii lafdi ida dakhala Ramadaan, haddii Ramadaanka uu soo galo, ida jaaa Ramadaan aw ida dakhala Ramadaan futixat abwaabu ljanna wa uqliqat abwaabu nnaar. Haddii macnaha Ramadaanka uu yimaado jannada albaabadeeda waa la furaya liman araada an yadkhul, albaabada naartana waa la xiraya. Qofkii marka janno rabo waxaa waaye albaabka waa furan yahay, macnaa Ramadaan hadduu yimaadoba bimacnaa gal say ku gelaysaa cibaadadii aad ku geli lahayd la imow Ilaahi subxaana wa tacaala isku xir, mustaqbalkaada dambana arrintaas ku toosno. Maxaa yeelay aamantu billaahi uma istaqim, macnaa qofka waa inuu Ilaahay rumeeyaa, kadibna rumayntaas istiqaamo ku daraa oo macnaa ku toosnaadaa. Ayib, Ramadaanka marka haddii uu yimaado jannadiyaa la furaya, naartina waa la xiraya, shayaadiintiina waa la xirxiraya. Marka idan marka waxaa waaye waa shahru lbaraka wa shahru alraxma wa shahru lmakfira. Idan ikhwat aliimaan, Ramadaanka bisheeda macnaha dhalashada bisha maxaa lagu sugaa? See lagu ogaadaa? Waxaa lagu sugaa laba jaanib. Kow, in la arko bishii. Labo, inay macnaha bisha Shacbaan 30-kii ay buuxsanto. Bisha markii ay macnaha de waktigeeda la gaaro labay mid noqonaysaa: in bishii la arko ama iyadiiba macnahan la arkin. Haddii aan la arkin labay noqonaysaa haddana in macnaha dee aragtidii wax qariyo ay meesha jiraan, dabeel, boor, daruur iyo wixii la mid ah, ama aysan jirin. Idan marka waxaa lagu sugaa macnaha biru'yati hilaali Ramadaan, aragti.
Dadka inay arkaan. Haddii ay dadkii arkaan, bishii la arko, waa la soomaya. Maxaa yeeley nabigeena sala allahu alay wasalam, xadiisu Ibni Cumar: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaala, ha soomina ilaa aad bishii aragtaan, wakadalika ha afurina ilaa bishii aad kala aragtaan. Haddii ay macnaha daruur ama wax macnaha bishii qariya meesha ay yimaadaan, qadara, macnaha taqdiir sameeya. Maxaana bishaan Shacbaan in macnaha la ogaado waktigii ay dhalatay iyo xaaladeeda la ogaado muhiim waa macnaha. Maxaa yeelay midaasay ku xihan tahay Ramadaanka sidaas oo kale, iyadana macnaha saas oo kale muhiim u tahay. Maxaa yeelay bisha kale oo ayay ku xidhan tahay iyadana. Idan way isku xidhxidhan yihiin. Marka nabiga sala allahu alay wasalam marka wuxuu leeyahay: haddii aad aragtaan sooma, haddii ay daruur idinka qarisana faqdiruu lahu, qadara. Idan aragtida bisha Ramadaan ma dad badana loo baahan yahay mise hal qof waa ku filan tahay? Fiihi khilaafun bayna alculamaa, culammada waa isku khilaafeen. Qowl wuxuu leeyahay laa budda min shahaadati cadlayni, laa budda min shahaadati cadlayni, waa lagama maarmaan, waa laba qof ugu yaraan, ugu yaraan laba qof inay aragto oo bisha Ramadaan. Kadib dadka macnaha ay laazim ay ku noqonaysaa inay soomaan. Arrintaas waa madhab jamaaca min asalaf wa Malik wa Isxaaq ibnu Rahawey wa qowl lishaafici wa riwaayata liaxmed. Qowlkaasi oo macnaha ugu yaraan laba qof waa madhab jamaca min asalaf, Imaam Malik, Isxaaq ibnu Rahawey, Imaam Shaafici qowlu ku leeyahay, Imaam Axmed saas oo kale riwaayadu ku leeyahay. Daliilkoodana macnaha nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay bisha in la arko waa. Qowlka labaad, haddii macnaha daruur aysan jirin, cirka uu faydan yahay, waa in la arkaa, dad badan ay arkaan, si loo macnaha bisha Ramadaan inay dhalatay ay u caddaato. Maxaa yeelay wax kaa qarina ma laha, bishii haddii la arko waa la istusi karaa. Marka qowlka macnaha saddexaad wuxuu leeyahay way sugmaysaa ru'yatu hilaali shahri Ramadaan qowl shaks waaxid, hal qof ayaa ku filan oo cadli ah. Kadib dadka waxaa laazim ku ah inay soomaan ictimaadan calaa qowlihi, sawaan kaana aljaw kaana jawu saxwan aw macnaha hayman, ama jawiga macnaha ha banaanaado oo ha faydnaado oo cirka daruur yuusan lahaanin ama daruur ha lahaado, hal qof ayaa ku filan. Arrintaasna waa madhab jamhuur alculamaa, wa huwa alasaxu cinda Shaaficiy, wa huwa alasaxu cinda Ashaaficiy. Qowlkaas macnaha waa qowlka ugu asaxsan Shaaficiyada. Idan Xanaabiladana saas oo kale, ayadana Xanafiyadan la mid, ayadan riwaayada ku leedahay. Daliilkoodan marka ayaga daliilkooda Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa nebiga u yimid sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu yihi nabi Ilahay rasuulkiisiyow, bishii Ramadaan waan aragnay. Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: adi miyaa arkay? Haa, yidhi, anaa arkay, inii ra'aytuhu. Fasaama wa amara annaasu. Nabiga sala allah alay slam wuu soomay, dadkana wuu amray bisiyaamihi. Xadiiskaas macnaha waa xadiis isnaaduhu xasan. Idan meeshaas marka waxaan ka qaadanaynaa xadiiska daahirkiisa, nebiga sala allahu alay wasalam iktafaa, nebiga sala allahu alay wasalam iktafaa biru'yati Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar ayuu ku kaaftoomay. Ibnu Cabaas ayaa ka mid a isagana, nin reer baadiye ayaa nebiga u yimid sala allahu alay wasalam. Wuxuu sheegay bishii inuu arkay. Nebiga su'aaluu weydiiyey, waxaa la yidhi: ma qiraysaa an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah wa ana Muxamada rasuulu llah?
Ma qiraysaa ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa allihii na abuurtay ma ogiyo, anigana rasuulkiisa inaan ahay? Markaasuu yidhi nacam. Marka nebigu sala Allahu alay wasalam Bilaal buu la hadlay, adin binnaasi an yasuumuu gadan. Bilaalow, dadka macnaha amar inay soomaan. Xadiiskaas dacfiya ku jiro, daciif waaye. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iy waltarmadiy wabnu Maaja. Ikhwat aliimaan, xalaqadeeni koowaad ee Ramadaan, duruustii aan ugu magacnay shahru Ramadaan, intaas ayay noogu eg tahay biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.